الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 121 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 75 min suurati Alkahf, wuxuuna ku egyahay aayadda 98 ee isla suuradda. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka, miyaanan kugu odhan, innaka adigu lan tastadiica, kari maysid, kari ma doontid, maciya aniga macayga, sabran dulqaad ma kari doontid. Qaala wuxuu yidhi Muuse: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay, bacdahaa taa dabadeed, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, ha isla kay saaxiibinin oo ha i raacin. Qad balagta, waad gaadhay, min ladunnii, aniga xaggayga, cudran, cudurdaarid. Alleele waad ii cudurdaartaye. Faintalaqaa, way baxeen. Xataa idaa atayaa, markay ku yimaadeen, u yimaadeen, ahla qaryatin, qaryo dadkeed, dad qaryo degan, istadcamaa, way ka cunto dalbeen, ahlahaa, ahalkeedii. Fa abow, ahalkii way diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda, jidaaran, gidaar, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo, qalloocsan, qallooc ciiray oo inuu dumo ku dhowey. Fa aqaamahu Khadir waa toosiyey, gacantuu ku qabtay, Allaa u sahlayoo gidaarkii ayuu toosiyo, hagaajiyo, qallooci ka biiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse: low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta, waxaad yeelan lahayd, calayhi, calaa islaaxihi, hagaajintiisa waxaad ku qaadan lahayd, ajran, mushaqaayad iyo abaalmarin. Nimankan ina xumeeyey, ina martigelin waayey, kollayba haddaad gidaarka u toosinayso, wixii qarash ahaa inaad ka qaaday ahayd. Aan ka dhigannoba, aan cunto ka dhiganne. Qaala wuxuu yidhi: haadaakani Muusow firaaqu baynii wa baynika, ay waqtu firaaqi baynii wa baynika, aniga iyo adiga dhexdeenna kala tegeeda waqtigeedii weeye, waqtigeenu kala tegi lahayn baa la soo gaadhay. Saunabbi'uka, waxaanse kuugu warrami, kuu sheegayaa, bita'wiili maa, shay fasirkii, lam tastadic, ama kii fasirkiisa, lam tastadic, aadan awoodin, calayhi, korkiisa, sabran, dulqaadasho. Wixii aad xamili weyday ee ka dulqaadan weyday ayaan kuu fasirayaa, xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysay ee dhegayso. Ama asafiinatu, doontii aan kala jeexa, qoriga ka jeexay, fa kaanat, waxay idhi, limasaakiina, qola masaakiina mid u sugan, qoladaasoo yacmaluuna, ka shaqaysta, filbaxri, badda, oo doonta dadka ku qaado oo ku keena. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo. Oo maxaad u ceebayn? Wa kaana, waxaa ahaa, waraa'ahum, gadaashooda, dabadooda, bimacnaa hortooda oo xaggay u socdaan, ama gadaashooda oo markay soo noqdaan ay soo mari doonaan, labadaba la yidhi. Wa kaana, wuxuu ahaa, waraa'ahum ee amaamahum, hortooda waxaa ku sugnaa, melikun, boqor, boqorkaasoo yaakhudu, qaataa, qaadanaya, kulla safiinatin, doon kasta oo saalixatin. Geli halka xadfigi waa nactigii. Nactigaas mar haddii la garanayo, wamaa min almancuuti wanacti cuqil, yajuusu xadfuhu fi nacti yaqil, baabkeedii wey. Yaakhudu, qaadanaya, kula safiinatin, doon kastoo saalixatin, suuban, qasban, dhac, si dhaca ku qaadanaya. Wa ama algulaamu, wiilkii miya, wiilkaan dilay, fa kaana, wuxuu ahaa, abawaahu, labadiisa aabe waxay ahaayeen, mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, Inuu ku kalifo duqyaanan qooq iyo kufran gaalnimo, siday u jecel yihiine ugu tacalluqsan yihiin ee uu saamaynta ugu leeyahay darteed. Fa aradnaa waxaanu doonaa an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran walad ka khayr badan minhu isaga, zakaatan xagga dahirnaanta, wa aqraba uga dhowaan badan ruxman xagga naxariista iyo xidhiidhinta. Wa ama aljidaaru gidaarkii miyaa gidaarkan toosiyey, fa kaana wuxuu u sugnaa lighulaamayni laba wiil oo yatiimayni agooma ah oo filmadiinati magaalada ku sugnaa. Wa kaana taxtahu gidaarka hoostiisana waxaa ahaa kanzun maal aasan, maal la aasay oo lahumaa labadooda u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaa saalixan nin suuban oo saalixa ayuu ahaa. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay an yablugaa inay gaadhaan ashuddahumaa xoogaabistooda oo wayastakhrijaa ay la soo baxaan kansahumaa kaydkoodaas iyo maalkaa u aasanna ay la soo baxaan raxmatan naxariis daraaddeed baa alla saa u doonay min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu waxaan oo dhan isku soo uruuri, wamaa facaltu maan samaynin, maa facaltu waxaan sameeyey can amrii can iraadati amarkayga iyo taladayda xaggeeda kama samayn, go'aan aan anigu iska gaadhayay ma aha. Daalika kaasi xagga alle ayay ka timi, ilahay bay farayay weeye. Daalika kaasi taawiilu maa kii fasirkiisa weeye lam tasdic aadan awoodin calayhi korkiisa sabran ku sabrid. Waa baaqigii iyo gebagabadii qisadii nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi cala alasax Khadir calayhi wacalaa nabiyina calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Qisada awalkeedii horeynu soo maray iyo meeshay ka soo bilaabatay waynu soo tilmaanay, darsiga horeynu kusoo faahfaahinay. Halkan waa fasirkii dhacdooyinkii dhacay baa sii socda weli. Faa'iidooyinka laga qaadanaya waxaa ka mid ah alicdaar lilmukhti'i waannaasi, qofka gafa ama halmaama wixii lagu ballamay ee wixii la isku ogaa baalmara in marya laba loo cudur daaro, oo marka koowaadba aan kiiska lagu qaadine. Sharafta iyo muru'adu waxay ku jirtaa inaad mar iyo laba cudur daarato, mar saddexaadka ilaa uu qofkaasi gaadho. Markuu mar saddexaadka gaadho aday hawl kuu taallaa. Bismillah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qisada irtikaab akhafi dararayni lidafci ahqalihima. Laba darar ama laba dhibaato hadday kuu gudboon yihiin oo miduun inaad ku dhacdaa ay laasim noqoto, tayar baad dooranaysaa si aad taweyn uga badbaado. Laba maslaxo haddii ay isukaa garab joogaan oo aadan labadaba wada qaadan karin, tayar baad ka tegaysaa si aad taweyn ugu guulaysato. Qaacidadaana waynu aayadka waynu ka fahmaynaa. Meesha laga fahmayaana waa halkaas dilaacintaas doonta uu dilaaciyey. Doonta inuu dee qorigaa ka looxaa ka dilaaciya dee waa mafsado. Doontaba in la dhaco oo ninkaa boqorkee daalimkii qaataana iyana waa mafsado kale. Labadaa mafsado markaa haddii la yidhi teebaa weyn, dee doonta qoriga laga dilaaciyo ayaa sahlan, haba la qaata gebigeedaba. Marka waa irtikaab akhafi dararayn lidafci ahqalihimaa aw akbarihima aw acdamihima. Labadii darar ama labadii mafsado kii yaraa in lagu dhaco si ka weyn looga badbaado. Waa qaacido nusuusta shareecada oo dhan ay tilmaamayso weeyaan, oo adilo badan leh. Waxaa laga qaadanayaa nusuusta ka mid ah waladka aan saalixa ahayn ee suuban ee aan suubanayn ee aan hagaagsanayn inuusan waalidkii maslaxad u ahayn, waalidkii inuusan maslaxad u ahayn. Walidaalika ambiyadu markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad weydiisanayaan, walad walba ma weydiisanaynin. Rabbi habli min asaalixiin, qof saalix, addoon saalix oo suuban bay weydiisanayeen. Sidaa darteed wiilkaa yaree uu Khadir dilay, waxaa lagu dilay waxaa laga baqay laba waalid oo mu'miniina ayaa dhalay. Labadaa waalid ee mu'miniinta inuu fasaadiyo Oo gaalnimo iyo kufri iyo qooq ku kalifo ayaa laga baqay, saasaa looga badbaadinaya. Marka awlaadu hadday wanaagsanaato oo ay saalixiin noqotona waa nicmo, hadday xumaatana waa niqma iyo musiiba weeyaan. La-aantooda ayaa ka fiican. Saa darteed ilmaha markuu ilmo Ilaahay ku siiyo waa inaad juhdigaaga iyo dadaalkaaga ugu badan gelisaa liyakuuna saalixan, si uu saalix u noqdo, ilmo suban si uu noqdo. Haddii kale ilmaha waxaan khasaare ahayn kuu soo kordhin maayo. Waa inaad ku dadaashaa markaa oo aad adigu wax intii awooddaada ah, karaankaaga ah, aadan kala bakhaylin si ilmaha saalix u noqon lahaa. Waxaa laga qaadanayaa faa'iidooyinka ka mid ah waalidka salaaxiisa iyo wanaagga uu waalidku ku sifaysan yahay inay suuragal tahay ilmihiisa in Ilaahay ku ilaalinayo. Isagana Ilaahay waa ku ilaalinaya, ilmihiisana waa lagu ilaalinaya markaad dhimato. Oo gidaarkaa la toosiyey, xikmada loo toosiyey maxay ahayd? Laba wiil oo agoomma ah oo aabbahood wanaagsanaan jiray ayaa aabbahoodii wanaagsanaabaa kanzi iyo kayd gidaarka hoostiisa ugu aasay. Marka gidaarka hoostiisa ayuu ugu aasay, gidaarkaasay marka maalkaasi ugu hoos jiray, gidaarkaasi ugu hoos jiray maalkaas. Gidaarkii oo dumaya markuu Khadir arkay, Ilaahay wuxuu amray gidaarka Khadirow toosi, maxaa yeelay maalkaasaa ku hoos jiray. Gidaarka hadduu dhaco maalkaasaa la arkaya, dadkii maalkan lahaana waa carruurta yaryar ee aabahood wanaagsanaan jiray. Marka waxaa la xusay in aabahood nin wanaagsan ahaa. Markaa salaaxa iyo wanaagsanaanta aad wanaagsan tahay markaad dhimato awlaadaada xataa Ilaahay ku ilaalinaya. Taana waynu ka qaadanaynaa. Waxaa laga qaadanayaa qisada qaybtan dambe, horena waa usoo tilmaanay, Khadir inuu nebi ahaa, nin iska shacab oo iska lugeynaya inuusan ahayn, uu nebi ahaa ayaynu ka fahmaynaayo. Markuu soo dhameeyey qisadii wuxuu yidhi: wamaa facaltuhu can amri, waxyi baa igu socday, waxyigaa igu socday baa laygu hagayey. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii waxyoonayey oo waxaan qabo waxaasaas yeel, xikmadana ii sheegayey wey. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul laka, miyaanan kugu odhan Muusow, innaka adigu lan tastadiica, ma kari doontid, maciya macayga, sabran dulqaadasho. Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin shay xaggii, bacdahaa taa dabadeed, waa tii wiilkee, haddaaba ku weydi laba jeeroo horea loo soo cudur daaray, soo ma aha? Waa mar saddexaadkii isagaaba markaa Muuse isxukumay. Bacdahaa taa dabadeed haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, yacni waa sidaad rabtay baan ku yeelaya, waa kaa hadhayaa weeye. Qad balaqta, maxaa yeelay waad gaadhay, min ladunnii, aniga xaggayga, cudran, cudurdaarid waad gaadhay, oo ama waxa weeye waad ii cudurdaartay oo cudurdaarkaad ii cudurdaaraysay waad dhammaysay, ama aniga laftayda ayaaba haddaad iga hadh tidhaahdo kuu cudurdaaraya, oo iga iska reebidaad iska kay reebto nin kugu qoonsanaya ma ihi, maxaa yeelay wax laygu reebo waan sameeyey, ballantii aan kula galay baan saddex jeer ka baxay. Fandalaqaa, way baxeen, xataa idaa aatayaa, markay u yimaadeen, ahla qaryatin, qaryad dadkeed, istadcamaa, way cunto weydiisteen, ahlahaa, ahalkeedii, dadkii qaryada deganaa. Fa abow, dadkii diiday, an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan. Martisooryadu dee waa waajib. Qof hadduu ku soo martiyo ilaa 3 habeen intuu ka gaadhayo inaad sooriyeyso waa iyadu waa waajib. Haddii xataa si kale uu kaaga waayo, xeelad iyo xoogba haddaan dhib kale laga baqayn iyo dhibaato kale inay timaado, dee inuu kaa qaataaba sharcigu u ogolyahay. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, qaryada dhexdeeda waxay heleen, gidaaran, gidaar, gidaarka oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo. Fa aqaamahu, waa toosiyey. Fa aqaamahu, gidaarkii ayuu toosiyey. Qaala wuxuu ihi: low shita haddaad, Muuse yidhi, low shita, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waxaad yeelan lahayd, calayhi, korkiisa, ajran, mushaqaayad, abaalgud baad ka qaadan lahayd iyo waxa weeye jucli. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani, haadaa ficilkaaga kan ah, hadalkaaga kan ahi, firaaqu ama haadaa waqtigan, xilligani, firaaqu baynii wa baynika, mudaaf qadar, waqtu firaaqi baynii wa baynika, aniga iyo adiga dhexdeenna kala tega, waqti kala tegiisa waqtigeedii wey. Aniga labadeenna kala tegooda waqtigeedii wey, xilligaynu kala tegi lahayn weeye.
Saunabi'uka, waanse kuugu warrami, bitaawiili maa kii fasirkiisa lam tastadic aadan awoodin calayhi korkiisa sabran dulqaadasho. Arrinkaad ku sabri weyday aad sugi weydayna, bal haddaa taawiilkiisa xikmada ku jirtay aan kuu sheego. Ama asafiinatu doonta, fa kaanat waxay u sugnayd limasaakiina, qolo masaakiina bay u sugnayd. Marka halkan culamada qaarkood waxay ka qaateen masaakiinta zakada la siinayaa inay noqon karaan dad waxhaysta laakiin aan waxooda ku fillayn. Maxaa yeelay niman doon leh oo badda ka adeegta oo badda mar dadka sii qaada marra soo qaada ayaa Ilaahay masaakiin ku sheegay. Aayaddii zakadana waxay ahayd inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Marka halkaasay culimada qaarkood waxay ka iftiinsadeen miskiinku inuusan ahayn keliya nin faramadow oo aan midh haynin, kaa keliya miskiin maaha. Waxaa kaloo miskiin noqon kara qof waxhaya laakiin wixiisu aanu ku fillayn. Yacmaluuna, masaakiintaasoo yacmaluuna ka shaqaysta fi lbaxri badda. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo doonta. Wa kaana markaa xikmaddaas iyo faa'iidooyinka aynu sheegayno ayaa ku jirta si maaragtay ilan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala gaalkan wax qaadanayaba waa dili karaya ama meeshu ka leexin karaya ama waa ka indhisaabi karayay, laakiin xikmadan iyo fawaa'idan aynu sheegayno ayaa la rabaa inaynu ka qaadano. Wa kaana waxaa ku sugnaa waraa'ahum ee amaamahum hortooda waxaa ka horreeyey melikun boqor, boqorkoo yaakudu qaataa kulla safiinatin doon kastoo saalixatin suuban khasban si qasaba ku qaata oo dhaca. Wa ama algulaamu wiilkii miya, fa kaana abawaahu labadiisa aabe waxay ahaayeen mu'miniini, laba mu'min bay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaanu ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku kalifo duqyaanan qooq iyo kufran gaalnimo inuu ku kalifo. Fa aradnaa waxaanu doonnay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigood inuu ugu bedelo khayran minhu, khayran mid ka khayr badan minhu isaga, zakaatan xagga dahirnaanta oo wa aqraba ka uga dhowaan badan lahumaa labada waalid ruxman xagga naxariista. Wa ama aljidaaru wa ama aljidaaru gidaarkii miyaa, fa kaana wuxuu u sugnaa ligulaamayni laba wiil yatiimayni agoona oo fi lmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu gidaarka hoostiisa waxaa ku sugnaa kanzun kayd, waa kanziga waa almaal lmadfuun fi turaab, kanzun kayd lahumaa labadooda u sugan. Wa kaana abuuhumaa aabbahoodu wuxuu ahaa saalixa nin suuban oo saalixa ayuu ahaa. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonaa an yabluqaa inay gaadhaan ashuddahumaa xoogaabistooda inay gaadhaan, yacni mudakarnimo inay gaadhaan oo qaangaadh noqdaan oo awood yeeshaan, oo wayastakhrijaa dabeed ay la soo baxaan kanzahumaa kanzigooda iyo maalkooda u aasan ay la soo baxaan, raxmatan naxariis daraaddeed ayaa Ilaahay saa u yeelay min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu maan samaynin arrinkaas aan sameeyey can amri taladayda xaggeeda kama samayn oo keliya ee Ilaahay baa ii waxyoonayey oo ii tilmaamayey. Daalika kaasi taawiilu maa kii tafsiirkiisa weeye lam tasdic aadan awoodin calayhi korkiisa sabran dulqaadasho. Wayas'aluunaka can Dulqarnayn, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray xaggiisa ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa saatlu waan akhriyi doonaa calaykum, waan akhriyi doonaa calaykum korkiinna minhu ninkaa xaggiisa dikran cilmi war baan ka sheegi doonaa. Alle wuxuu yidhi innaa annaga ayaa makannaa karsiinay lahu isaga fil ardi dhulka ayaanu makansiinay oo u gacangelinay. Wa aataynaahu waxaanu siinay min kulli shayin wax kasta xaggiisa sababan sabab, wax kastoo uu baahan yahay waxaanu ka siinay sababan, ay ariiqan yatawasalu bihi ilayh, dariiq uu ku gaadho. Faatabaca wuxuu raacay sababan, sabab buu raacay, jid buu maray, asbaabtii la siiyey mid ka mid ayuu raacay. Xataa idaa balaga markuu gaadhay maqriba ashamsi qoraxda makaanu dhaceeda, meesha qoraxda u dhacdo, wajadahaa qoraxdii wuu helay taqrubu iyadoo ku dhacaysa fii caynin il dhexdeed, ishaasoo xami'atin dhooba madow ah, waa il biyo ah oo dhoobo madow leh. Wa wajada wuxuu helay cindaha isha agteeda wuxuu ka helay qowman qolo, qolada qowman qolo ayuu ka helay.
Qulnaa waxaanu ku nidhi, Allah ku yidhi, yaa Dulqarnayn, ninkan labada gees u saaxiibow, ima an tucadiba, ama waa inaad cadaabto qoladan, wa ima an tattakhida, ama waa inaad yeelato, fiihim dhexdooda, xusnan, arrin wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi, amaa man dalama, ka dulmiya, ka dulmi fala oo shirki iyo gaalnimo sameeya, markaan dacwada ugu yeedha kadib, fa sawfa nucadibuhu, waanu ciqaabi doonaabaa yuu yidhi Dulqarnayn. Uma dabeetana yuraddu, waxaa loo celin doonaa, ilaa rabbihi, Rabbiga ayaa loo celin doonaa, fa yucadibuhu, Rabbigii waa cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab nukra, uu inkiro oo aad u dhibsado, cadaab qallafsan, ay cadaaban nukran ay fadiican wey, cadaab daran wey oo aad u qallafsan ayaa la cadaabi doonaa. Wa amaa man taaba, ka towbad keena, wa amaa man aamana dhe, wa amaa man aamana, ka rumeeya xaqa oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falahu, wuxuu kaasi leeyahay, jazaa'an, abaal ahaan wuxuu u leeyahay, alxusna, jannadii wanaagga badnayd. Wasanaquulu, waxaanu u odhan doonaa, lahu isaga, min amrina, arrinteenna xaggiisa, waxaan arrintayada xaggeeda waxaan uga odhan doonaa, yusran, mid sahlan, qowlan yusran, qowl sahlan baanu odhan doonaa. Uma dabeetana itabaca, wuxuu raacay, sababan, sabab buu raacay, xataa idaa balaga, markuu gaadhay, madlaca ashamsi, qoraxda makaanu soo baxeeda, meesha ka soo baxaysay, wajada, wuxuu helay, wajadahaa, waa helay qoraxdii, tadlucu, iyadoo ku soo baxaysa, calaa qowmin, qolo dusheed, qoladaasoo lam najcal, aanaan u yeelin, lahum ayaga, min duuniha, qoraxda sokadeeda, sitran, wax xijaaba, wax ka xigaaba aanay jirin. Kadalika ay amru kadalika, arrinku saasuu ahaa. Waqad axadnaa, waanuna koobnay, bimaa ladayhi, agtiisa wixii ku sugnaa, waa Dulqarnayn wixii agtiisa ku sugnaaye, khubran ay cilman, cilmi baan ku koobay baa alla yidhi. Uma dabeed itabaca, wuxuu raacay haddana, sababan, sabab kale iyo jid kale, dariiq kale ayuu raacay, xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna asaddayni, labada buurood dhexdooda, waa laba buurood xagga waqooyiga, marka bari iyo galbeed uu ka soo noqday buu xaggaa waqooyiga u jahaystay, labadaa buurood dhexdooda ayuu gaadhay. Wajada, wuxuu helay markuu labadaa buurood gaadhay, min duunihima, labada buurood sokodooda wuxuu ka helay, qowman, qolo, qoladaasoo laa yakaaduuna, aan sigaynba, aan u dhowaanaynba, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal, cid kale hadalkeed inay fahmaan. Qiro kale, qowman laa yakaaduuna yufqihuuna qowlan, cid kale inay war fahansiiyaan. Marka iyaguna warka dadka kale fahmi maayaan, iyaguna warkooda dad ma fahamsiin karaan. Qaaluu, waxay haddana yidhaahdeen, yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, ina Yajuuja. Marka iyagii la yidhi waxba fahmi maayaan, cidna ma fahamsiin karaan, ayaa haddana Dulqarnayn la hadlaya. Waxyaabaha Ilaahay Dulqarnayn siiyey bay ka mid tahayoo inuu qoladaa luqadeeda fahamsiiyey waxyaabaha la siiyey ka mid tahay. Qaala wuxu uhi, yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, ina Yajuuja wamaajuuj, labadaa qabiil ee labadaa magac leh, Yajuuj iyo Wamaajuuj, mufsiduuna, kuwii fasaadiinaya weeye, fi lardi, dhulka. Ee fahal najcalu, ma kuu yeelaa, laka adiga, kharjan, abaalgud ma kuu yeelaa, calaa an tajcala, inaad yeesho dusheeda, baynanaa wa baynahum, annaga iyo iyaga dhexdooda, saddan, gidaar inaad dhisto. Qaala wuxuu yidhi, maa makannii, waxa Ilaahay i karsiiyey, fiihi, dhexdiisa, maa makannii, wuxuu i karsiiyey, fiihi, dhexdiisa, Rabbii, Rabbigay ayaa khayrun, ka khayr badan waxaad ii sheegaysaan. Ee faaciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, awood ciidan iigu kaalmeeya, ajcal, waan yeeli, baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga dhexdooda, radman, gidaar adag, baandhis teed adag. Aatuunii, ii keena, zubar alxadiid, biraha kuwooda googo-an ii keena. Xataa idaa saawaa, markuu simay, bayna asadafayni, labada buurood dushoodii, yacni labada buurood dacalladoodii dhexdooda markuu simay, yani labada sadaf, sadafka waxaa la yidhaahdaa buurta, waa buurtii weeye. Labadii markaa labadii fiiq ama labadii dacal ee u sarreeyey buurta markii uu dhexdii godnayd la simay wey, saas macnuhu. Xataa idaa saawa, markuu simay, bayna asadafayni, labada buurood dhexdoodii markuu simay oo birihii kusoo buuxiyey, qaala wuxuu yidhi, unfukhuu, afuufa. Haddaba qalab loogu talagalay iyo manaakiir baa loo rakibay. Unfukhuu, afuufa.
Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran dab, ka naar dab oo kale markay noqotay, qaala wuxuu yidhi: iituunii, aatuunii, ii keena, ufriq, waan ku shubi, calayhi korkiisa, qitran, naxaas la dhalaaliyey baan ku shubiyey, ii keena. Fama staacuu may awoodin an yadharuuhu inay soo fuulaan may karin, wama stadaacuu may karin lahu isaga xaal uu sugan yahay naqban daloolinna may karin, inay soo dalooliyaanna may awoodin, inay dusha ka soo fuulaanna may awoodin. Qaala wuxuu yidhi markaa: haadaa kani, haadaa kaasi raxmatun min Rabbii, Rabbigay naxariistiisii wey, raxmatun weeye naxariis min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaaa markuu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisu markuu yimaado, uu yaboohay in la burburiyo radmiga, jacalahu Rabbi wuxuu ka yeelayaa dakkaa ay madkuuka, dhulka mid lala simay ayuu ka yeelayaa. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdu Rabbi, Rabbiga yaboohiisuna wuxuu ahaaday xaqan mid runa oo dhacaya. Waa qisadii afraad ee aynu suuraddan ku marayno, ama qisadii shanaad baaba laga dhigi karaayo marka laga soo tiriyo Asxaabu lkahf iyo qisatu rajulayn iyo qisatu Ibliis oo si kooban loo sheegay iyo qisatu Muusa maca Alkhadir aynu hadda ka soo baxnay, qisatu Dulqarnayn tii shanaad bay noqonaysaa. Waa shan qisoo intuba calaaqa la leh mabda'a tawxiidka iyo caqiidada iyo risaalada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladii Yahuud ayaa su-aalahan weydiinayey, iyagoo uga qasdayay nebiga inay tacjiiz uga qasdayey iyo inay muujiyaan, bal ay imtixaamaan oo ay eegaan waxa ay kutubtooda ku hayaan ee cilmiga, ee taariikha, ee waxa weeye qisaskii ambiyadoodii hore ah, bal inuu isaguna garanayo waxa wax ka ogyahay. Marba markaa waxbay weydiin jireen, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uga qisoon jiray, uga warrami jiray. Markuu uga qisooday uga warramo, halkii la odhan lahaa, halkay odhan lahaayeen war ninkani maadaama waxaynu haynay sidii aynu u haynay uu u sheegay, waa nebiyo waxay baa loogu sheegay aan rumayno, ma rumaynayaane, gaalnimo iyo fogaan bay kasii qaadayaan. Marka ninkan Dulqarnayn wuxuu ahaa nin boqor ah oo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey oo dhulkoo dhan la mulkisiiyey, dhulkoo dhan boqor ka noqday. Afartan nin ee dhulka boqornimadoodu ay dhulkoo dhan wada gaadhay ayuu mid ka mida yahay. Afartaa nin labana waa muslimiin oo waxa weeye Sulaymaan iyo Dulqarnayn, labana waa gaalo oo waa Numruud iyo Bukhtunasar. Afartaa nin baa la sheegay inay dhulkoo dhan boqortooyadoodu dhulkoo dhan ay wada gaadhay. Ninkaa markaa Ilaahay boqornimadaasu siiyey, boqornimadiisuna dhulkoo dhan bay wada gaadhay, sharqan wa qarban wa shimaalan wa junuuban ayay wada gaadhay. Boqornimada waxaa loogu daray asbaab iyo wasaa'il iyo duruq uu raacayo oo wuxuu doonayo, sidii Muuseba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sakhiray dee dabaylaha iyo buuraha iyo xayawaanada ugu sakhiray, ayaa isagana Ilaahay asbaab baa la sheegay. Asbaabtaa lama faahfaahinin sida Nabiyullahi Sulaymaan loo faahfaahiyey, lama faahfaahin, asbaabun baa la sheegay. Asbaabtaasaa Ilaahay u sakhiray. Kadibna xagga galbeedka ayuu u jahaystay, xaggaas u safray. Qoraxda qofku markuu xaggaa u safro, qoraxdan ee uu ku dhammaado badda, suu u soconaya markuu badda ku dhammaado, wuxuu arkayaa qoraxdu, wuxuu moodayaa badda inay dhex gelayso, badda quusaysa ayuu moodayaa. Baddana ma quusaysa ee badahoo dhan gadaashooda ayay qoraxdu ku libdhaysaa. Laakiin qofka bini aadamka markaa saa u taagan yahay, adigoo de markaad badba iska daaya balli markaad taagan tahay, laakiin de aan dhulkii ka sheeye kuu muuqan, waxaadun moodaysaa qoraxdii inay biyaha dhex gashay unbay kula tahay. Suu u soconaya dhulku dhulkan degan yahay meeshu ku dhammaada ayuu gaadhay. Qoraxdii wuxuu arkay markaa ku dhacaysa meel biyo ah oo cara madow, ciid madow leh ku dhacaysa oo ku libdhaysa ayuu arkay. Sidii marka isagii dee uga warramaya uu arkay meeshii. Markaa wuxuu ugu tegay qolo gaala ah. Khiyaar baa la siiyey qoladan: imaa inaad layso oo aad madaxa ka gurto oo ciqaabto, wa imaa inaad arrin aad u ixsaan samayso oo aad dacwada ugu yeedho. Marka waxaa laga fahmayaa dacwo hore inay gaadhay. Maxaa yeelay qofka haddaan dacwo hore gaadhin dee in la iskaga bilaabo sax maaha. Inay dacwo hore gaadhay Oo mar hore Ilaahay loogu yeedhay iyo diinta xaqa loogu yeedhay oo ay diideen. Marka ayaa Dulqarnayn oo ama marka kii mu'min noqday camal saalixa sameeyana aakharana janna uga horeysa, aniguna hadal wanaagsan baan ku odhan doonaa. Qolada halkaasu kaga soo dhaqaaqay. Beri buu marka asbaab kale ayuu raacay, beri buu aaday. Beri wuxuu ugu tegay qolo qoraxdu meeshay ka soo baxdo ag degan oo iyaga iyo qoraxda aan waxba u dhaxaynin. Maxaa laga wadaa? Dhulkay deganaayeen dhul buurale ma aha, dhul geedale ma aha, iyagu dhar may qabin, iyo si kastaba ha ahaato, iyaga iyo qoraxda, qoraxda kulaylkeeda ayaa si toosa ugu dhacayay. Qoladaa markaa wixii isaga iyo iyaga dhex maray aayaadku may sheegin. Qoladaana waa ka gudbay. Wuu soo noqday haddana waqooyi buu aaday. Waqooyi markuu aaday wuxuu u tegey sadaynka labada buurood ee waaweyn ee dhinaca isku haya ee kala xidha waxa iyaga ka shisheeya iyo waxa iyaga ka sokeeya. Meel karina baa jirta oo markaa labada buurood u dhaxaysa. Meesha karintaa labada buurood waxaa ka shisheeya labadan qabiilo ee Yajuuj iyo Majuuj la yidhaahdo. Sokadoodana wuxuu ugu tegey qoladan aynu qoladan laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, qolo aan luqadooda la fahmaynin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Turki bay ahaayeen, wallahu aclam ciday ahaayeen. Waxaa Qur-aanku sheegay inay ahaayeen qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, qolo aan sigaynin inay dadka hadalkooda fahmaan, iyaguna inay dadka hadalkooda fahamsiiyaan aan ku dhoweyn. Qoladii baa markaa u cabatay. Waxay u sheegeen marka niman halkaa jooga oo Yajuuj oo Maajuuj la yidhaahdo, buurtaas halkaasay ka soo dhaadhacaan labadaa buurood dhexdooda. Markay soo dhaadhacaan wax alla waxay reebayaan, waxay dilaan, waxay arkaan, waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay qaataan iyo waxay cunaan, dad iyo duunyo ayay ka dhigayaan. Boqoro, waxaanu marti kaaga nahay, abaalgud baanu ku siinaynaaye, annaga iyo nimankaa teedna kala dhex dhig oo meeshaa labada buurood udhaxaysa ay ka soo dhaadhacayaan naga xidh. Wuxuu yidhi abaalgudkiina haysta, waxa Ilaahay siiyey baa ka qiimo badan waxaa idinku igu ballan qaadaysaan. Arrintaasi waan samaynayaa, waxaad igu caawisaan awood ciidan, ciidan iisoo ururiya. Waxaad kaloo isoo ururisaan ciidankii. Markii loo soo ururiya ciidankiiba wuxuu ka dalbaday inay soo ururiyaan biro go'go'an, zubar alxadiid, waa biraha biro la googooyey wey. Birihii la googooyey ayaa la isku dul raseeyey, labada buurood dhexdoodii baa lagu raseeyey, la isdul saarsaaray. Sidii laysu dul saarsaarayey, xataa idaa saawaa bayna asadafayn, labada buurood dushoodii iyo meeshii karinta ahayd markay sinmeen, labada buurood dhexdoodii markuu labadii buurood la simay ayuu wuxuu yidhi afuufa. Haddaba qalab loogu talagalay oo dee marka dabka lagu afuufo ayuu u rakibay. Afuufa buu yidhi. Dabkii baa la afuufay, waa la buufiyey, waa la buufiyey, waa la buufiyey. Markay dab noqdeen ee dhuxula noqdeen, waxa weeye birihii ay casaadeen ee dhuxushoo kale ay noqdeen, ayuu yidhi haddaba waxaad ii keentaa naxaas la dhalaaliyeyna ii keena. Naxaastii la dhalaaliyey buu marka dusha kaga shubay. Jag halkiiba marka sad, iyagu saddi bay codsadeen, radmi buu uga dhigay, yacni wax sadkaba ka sii adagoo ayuu uga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Inay soo fuulaanna ma awoodi karaan, oo waana dheer yahay oo dee waa buuro dhaadheer buu la siman yahay, waana sibsib meel la qabsado aan lahayn, ma soo fuuli karaan. Wama stadaacuu lahu naqba, mana soo daloolin karaanoo kama soo dhex bixi karaan. Marka qisadan faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a iyo hidaayaadka ayna siinayaan adkayn la adkaynayo iyo caddayn loo caddaynayaba ciddii ka shakisan nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo inuu run sheegayo oo waxyi lagu soo dejiyey. Maxaa yeelay qisadani sidaa nebigu uga warramay ayay ahlu kitaabkuna u hayeen, iyagaana weydiiyey siday u dhacday buuna nebigu u faahfaahiyey oo ugaga warramay. Marka waa ta'kiid daliil min dalaa'il nubuwa weeye, ila nebigu calayhi salaatu wasalaam ma joogin. Inay waxa weeye qisaska laga warramayo nebiga looga sheekaynaya daliil min dalaa'il nubuwa inay tahayna Qur-aanka meelo fara badan baa yaa ku soo aroortay, yay ku soo aroortay. Ya wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Soo ma aragti?
Ayib, waxaa laga qaadanayaa oo xikmada ka mid ah dacwada dadka Ilaahay diintiisa in loogu yeedho, oo wixii diinta ka weecsanna lala dagaalamo, wixii diinta ku toosanna lasoo dhoweeyo, la karaameeyo. Waa dadka madaxda ah shaqada laga doonaya wey. Ninka madaxda ah, dadka madaxda ah, ninkaa dunida oo dhan, ninkaa boqorka ka ahaa dunida oo dhan mulkiyey ee meel walba boqortooyadiisu ay gaadhay, haddana daaci buu ahaa, dadka diinta ugu yeedhaya, kuwii ciddii raacdana markaa khayr iyo janno ugu ballanqaadaya, hadal wanaagsanna ku odhanaya, ciddii diiday gaalnimada ku adkaysatana la dagaalamaya ayuu ahaa. Waxaa laga qaatay qisadan dadka mufsidiinta in la xabsiyo, xabsi la geliyo dadka mufsidiinta ah ee wax fasahaadinaya, ee dadka dilaya, ee dhacaya, ee jidgooyo u dhiganaya, ama diintooda fasahaadinaya, ama amnigooda ku ciyaaraya, in la jeelka lagu rido, la xabsiyi karo baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay nimankan Yajuuj iyo Maajuuj meesha la geliya xabsi oo kale wey, meeshay dadka ka fasahaadinayaan baa laga xidhay, halkaasaa lagu sharay, cidina uma gudbi karto, iyaguna ma soo tallaabi karaan. Taana waa laga fahmaya. Waxaa laga qaadanaya qisadan siday muhimka u tahay in la iskaashado oo juhuudda la mideeyo si looga taqallubo mushkilaadka waaweyn. Oo nimankaasi mushkilaadkii dee mushkiladdii haysatay ee ay u maarada la'aayeen, markii ninkaa boqorkii u yimi waxay dee soo jeediyeen aan iskaashano, annaguna aan xoolo bixinno, adiguna waxa asbaabtaa Ilaahay ku siiyey nooga faa'iidee, mushkiladda nala xalli. Isaguna tii unbuu sii adkeeyey, wuxuu aniga waxba haysiinina, laakiin mushkiladan shaqadaan ka qabanayo wax ka geysta, aniga waxba haysiinina, laakiin xooggii ila shaqayn lahaana keena, birahana soo ururiya, naxaastaa la dhalaaliyey keena, qalabkii wixii meesha u baahnayd keena, aniga waxba idinka qaadan maayo. Markaa midayn la mideeyey, juhuuddii iyo awooddii la mideeyey ayaa mushkiladda lagaga gudbay. Yajuuj iyo waa Maajuuj, laba ishkaaloo yarar baynu ka jawaabaynaayo dadka qaar waxoogaa ay soo arooriyeen. Ishkaalka koowaad wuxuu odhanayaa qolyahan dee diinlaawayaasha ee mulxidiinta ayaa keeno, waxay yidhaahdeen wax Yajuuj iyo waa Majuuj la yidhaahdo oo meel ku xidhan oo gidaar ku xidhan yahay oo adduunyada joogaa ma jiraan. Maxaa yeelay adduunyadiiba hadeerto dee waa iska garoon bannaan, waa guriga aynu dhex fadhino oo kale, meel wax ku qarsoomi karaanba ma jirto. Marka waxa weeye arrintaas dib ha loogu noqdo bay yidhahdeen. Mid waa taas. Ishkaalka labaadna waxa weeye Yajuuj iyo wamaajuuj waxaa la sheegay oo nusuustu caddaysay inay dad khayr daran oo mufsidiina oo gaalo ah inay yihiin, aakharana inay naarta gelayaan. Nusuustuna waxay caddaynaysaa inaan la cadaabaynin cid aan risaaladu gaadhin oo aanay diintu gaadhin. Kuwa markaa imika nool waxaan shaki ku jirin inay ummatu dacweyn, ummaddii Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Nimankiina gidaar baa ku xidhan oo cidina iyaguna ma soo daadegi karaan, cidina u daadegi karin, cidina u geli mayso. Dacwadiina markaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee dacwadii sidee ku gaadhaysaa marka? Sidee dacwada loo gaadhsiinaya? Sideebaase loo ciqaabayaa haddaan dacwoba la gaadhsiin oo nebigiina aanu u tegin, cid kaloo muslimiinahana aanay gaadhin? Sidee baa loo cadaabaya? Maxaa aakhira loo cadaabaya? Ila wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan baynu soo marray. Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, ishkaalka hore, nimanka kan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala meeshaas derbigaa ku xidhay. Waa laba qabiil oo reer bani aadam ah oo adduunyada ku nool ilaa haddana jooga, ilaa iyo aakhiru zamaankana meeshaas isku dhali doono oo ku farcmi doona oo joogi doona, weliba ummad aada u tiro badana, ummad aada u tiro badana. Nusuustu intaas way caddaysay. Su-aashaa maxaa loo arki waayey? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qeyb ka dhigay oo inaga qariyey wey. Ilaahay baa qeyb ka dhigay oo inaga qariyey. Imise wuxuu adduunyadan jira oo aynan haddana arkayn baa jira. Qoladii reer Banu Israa'iil Ee 40-ka sano tiiha la geliyey, 40-kaas sano ee ay tiiha ku jireen, iyagana Ilaahay dadka waa ka qariyey, iyaguna dadka may arkayn, dadkuna iyaga may arkaynin. Liannahu hal nin oo aan iyaga ka mid ahayn haddii uu arki lahaa ama ay arki lahaayeen, dee warna tilmaan bay odhan lahaayeen, soo maaha? War xaggay magaaladii naga xigtaa ayay odhan lahaayeen. Markaa qoladaas tiiha loo geliyey baa qoladana loo qariyey. Marka waxa weeye waa qeyb la inaga qariyey weeye. Taa jawaabteedu waa saas. Qofkuna de waxa la rabaa qeybka inuu rumeeyo. Maxaa loo arki waayey? Ilaahay baa doonay inaan la arkin. Taasaasaa lagaga jawaabaya. Ta kale ee ah Yaajuuj wa Maajuuj maxaa loo cadaabaya haddaan risaaladiba gaadhin? Nimanka gidaarka ku xidhan ee aan cidiba u tegin maxaa loo cadaabayaa? Waa sax, nusuustu waxay caddaysay inaan qof la cadaabayaa jirin ilaa iyo rasuul loo diro oo dacwadu gaadho. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Sax wey. Nusuustu kale waxay kaloo caddaynaysaa Yajuuja wamaajuuj inay yihiin labadaa qabiil ee meeshaa ku xidhan ee ilaa hadda jooga, ee sadigaa iyo radmigaasi uu ku xidhan yahay. Radmigaas iyo sadigaasina zamanu aakhirka Nabiyullaahi Ciise markuu Dajaal soo baxo ee Nabiyullaahi Ciise soo dego ee uu Dajaal dilo kadib ayay soo bixi doonaan oo meesha soo jabsan doonaan. Markaana waa la halaagi doonaa. Aakharana ahlu naar weeye oo naartay geli doonaan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi inooga warramay, Aadam baa la odhanayaa akhrij bactha annaari min duriyatik, naarta dadkaaga ka soo saar dadkii naarta gelayay. Oo wama bacthu nnaar, kun walba waxaad ka soo saartaa 999. Ee ay saxaabadu yaabeen ay yidhahdeen, oo waa rasuulka Ilaahay, kunkiiba hal baa ku jira, talow kayagee baa noqonaya kaas? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Yajuuja wamaajuuj baa idinku jiro oo 99 baa idinka iyaga noqonaya, kun midhkuna idinku noqonaya. Markaa 99-ka naarta gelinaya inay iyaga yihiin baa laga fahmaya ama u badan yihiin. Dayib, marka inay reer Bani Aadam yihiinna isla xadiidkay ku caddahayo. Aadam dee markii la yidhi duriyadaada carruurtaada ka soo saar, carruurtaada ka soo saar dadkii naarta gelayay, nabiguna wuxuu sheegay dadkaa uu soo saaray Yajuuj wamaajuuj inay ku jiraan. Marka intan oo dhan nusuustii baa caddaysay inay dadkaa mufsidiinta, markaa horena mufsidiin bay ahaayeen, markaa dambe Ciise yimaadana, Ciise soo degana, iyagoo mufsidiina ayay soo bixi doonaan oo sidii wax u kharibaya. Oo Nabiyullaahi Ciise iyo muuminiinta xataa waxay ku xisaar gelin doonaan oo buur bay ku hareerayn doonaan. Markay dhulka waxay kharibayaan kharibaan ee waxay rogayaan rogaan ee waxay baabiinayaan baabi'iyaan, ayay leebabkooda, leebaba xilligaa lagu dagaalamaya, ayay leebabkooda iyo warmahooda ay kor cirka u tuurayaan. Markaasaa waxaa kusoo noqonaya warmihii iyo leebabkii iyo dhiigla baa kusoo noqonaya. Markaasay odhanayaan waxay dhulka joogayna kow baynu ka dhignay, cirka wixii joogayna xataa laynay bay odhanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dirayaa sangaale. Sangaalahaasoo lama yaqaan, bahalkaa yaroo sanka gala oo xayawaanka sanka gala oo geelaya sanka gala, oo dee wax Ilaahay ku ciqaabayo, Alla ku baabi'inaya. Kaa waa dirxi, dirxi xoolaha sanka gala, dirxigaasaa Ilaahay ku sallidaya. Markaasay wada halaagsamayaan. Aakhare inay naarta inay halaagsamayna halkaasaa lagu sheegay oo la halaagayo. Aakhare inay naarta gelayaanna xadiidkaasaa caddeeyey. Intaas waa inoo caddahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maxaa loo cadaabayaa haddaan dacwaba gaadhin? Jawaabtu waxa weeye, yaa yidhi dacwo ma gaadhin? Waxaa shaki la-aana in dacwo gaadhay. Mar haddii cadaabba la sheegay, waxaa shaki la-aana in dacwo gaadhay baa shaki la-aana. Oo dacwadu see ku gaadhay? Si Ilaahay og yahay, laynooma sheegin. Laakiin waxay isla qooranaysaa adiga, waxay isla qooranaysaa, waxaad isku xidhaysaa nusuusta ah annahum min ahli nnaar, inay ahlu naar yihiin, naarta gelayaan, iyo nusuusta ah wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Labadan baad isku xidhaysaa. Meesha maxaa kaaga soo baxaysaa markaad labadaa muqadime isu geyso? Labadaa muqadime markaad isu geyso, natiijada helaysaa waxaa weeye idan dacwaa gaadhay. Mar haddii la naarayba dacwaa gaadhay. Dariiqada dacwadu ku gaadhay iyaduna waa qeyb, laynooma sheegin. Marka inay meesh maxaa loo arki waaye su-aasheedana jawaabta waxay noqonaysaa dee waa qeyb o Ilaahay baa inaga qariyey. Dariiqada dacwada u gaadhayna iyana laynooma sheegin, laakiin nin dacwa gaadhay un baynu hubnaa. Saasaa looga jawaabaya taana. Nebiguna wayna soo mana fadhiyaane, intaa waxay isku dayayaan inay qodaan ilaa iyo maalintaa lagu xidhay, ilaa iyo maanta derbigaa lagu xidhay bay qodayaan.
Derbigaasay qodayaan, ma soo daloolin karaan, lakiin waa qodayaan. Waxay qodaan qodaan qodaanba, marka qoraxdu dhacdo ayaa kii maamulaya wuxuu odhanayaa, war waa kaa ilayska waynu aragnaa, qoraxda ilayskeedi waynoo muuqdaaye, iska seexda oo aroortii baynu intan yar jebinaynaa. Markay seexdaan aroortii markay soo noqdaan, mise waxay qodayeen oo dhan halkiibu kusoo noqday. Saasuu xaalkoodu ahaanaya ilaa qiyaami saaca laga gaadho. Marka in yar saacadda qiyaamo dhicitaankeeda in yar xilliga aan sheegaya Nabiyullahi Ciise degistiisa marka laga gaadho, ayuu wuxuu odhanayaa maalin markay qodaan qodaane in yar u dhiman tahay ayuu odhanayaa, iska daaya, berri baad dhammayn doontaan insha Allah, berri baad furi doontaan insha Allah, insha Allahu. Iyo weligii uu ilaawayey buu maalintaa odhan doonaa. Kadibna way seexan doonaan, aroortii bay soo noqon doonaan meeshii halkay kaga tageen. Ila markii hore way soo noqonaysa, meeshii halkay kaga tageen taagan ayay kusoo noqon doonaan. Marka waxa caalamkaas oo dhan waa caalam Ilahay inaga qariyo, qeyba wey. Bartii bay usoo noqon doonaan meesheedu meeshii taagan, dabeedna way daloolin doonaan. Markaasay soo iyagoo dee cadadkooda iyo tiradooda Ilaahay og yahay ayay soo jabsan doonaan, meesha soo jiiri doonaan. Markay soo jiidhaan ee ay caalamkan aynu ku noolahay soo galaan iyo dhulkan hadda lagu nool yahay qaabkay yihiin, inta ugu soo horeysa ayaa waxay kusoo bixi doonaan bad buxayra la Tabriya la yidhaahdo oo meelahan ardushaam ku taalla ayay kusoo bixi doonaan. Kadibna inta ugu horeysa ayaa baddaa laacaysa biyaha ku jirta. Kadibna kuwii dambaa odhan doona intay soo maraan, halkan marbaa marbay bad ahaan jirtay oo biyo ku jiri jireen. Waa nimanka noocaasa. Markaasaas intaa way jafayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xilligiisii habeen buu isagoo soo toosay isagoo argagaxsan, markaasuu yihi, laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab ayuu yidhi. Hoog baa u sugnaaday carab, shar baa kusoo dhowaaday. Futixa min radmi yajuuj wamaajuuj mila kada, saasuu yidhi. Radmigii ku xidhnaa, gidaarkii ku xidhnaa Yajuuj wamaajuuj, inta xalqadaa labadaa farood intuu isku qabtay intaa in la eg baa la furay maanta. Waa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waad fahamtay inay xilligii nebiga joogeen, sidii baanay u joogaan. Dee xilliga Ciise unbay soo bixi doonaan. Qaar baa markaa waxaad fahmaysaa qolada tidhi maba jiraanoo nimankaasi waa khusacbalaad, qolaa iyaga warkoodu dee waa baatil, waa dad aan Qur-aanka rumaysnayn iyo nusuusta. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo qoladaa ka yara sokaysa, waa jiraan Yajuuj wamaajuuj, laakiin waxay ku sheegeen Russia, qaarna waxay ku sheegeen China, Ruushka weye bay yidhahdeen. Yajuuj wamaajuuj hadaad maqashe Ruushka weye waayahay. Qaarna waxay yidhahdeen China weye, waa dadkaa Jinaha la yidhahda Yajuuj wamaajuuj. Labaduba nusuustay ka hor imanayaan. Nimankaas China muslimiin baa burka ah. Midda kale sootan maaha intaa lagu sii socdo laga soo socdo China. Nimanka derbi baa ku xidhan, derbigaa mana soo fuuli karaan kamana soo dusi karaan baa la yidhi. Ilaa qiyaami saacana derbigaasay qodayaan. Marka xaqaa'iqdaasoo dhan Jaynana ma yaaliin, Ruushna ma yaaliin. Idan waa qoom kaloo Ilaahay meeluu isagu ogyahay ku hayo. Waxa adduunkan joogay ee naga qarsoon dee ma aha iyagoo keliya. Dajaalba waa nool yahay, adduunku inagula nool yahay Dajaal. Waa weliba xilligii nebiga saxaabi baaba soo arkay. Socaynkaa maaha, xadiis ba fi Saxiix Muslim, saxaabi baaba soo arkay. Marka dajaalba waa nool yahay oo meel jasiiradaba uu ku xidhan yahay oo zamanu aakhirku soo bixi doona. Iyaguna waa nool yihiin oo meel Ilaahay ugu talagelay bay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa inaga qariyey. Marka had iyo goor waxyaabaha noocaas oo kalea waxaad ka og tahay baa laga sheegaa, waxaad yaqiin iyo daliilu haysaa laga sheegaa. Wixii kaa qarsoonna Ilaahay baa loo tala saartaa, cilmigeeda loo daaya. Allahu aclam baa la yidhahdaa. Nebigu maruu ku hadlayay Dulqarnayn laftiisa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi ma ogi Dulqarnayn ma nebi buu ahaa mise mu ahayn. Sidoo kale ninkii Tubac la odhan jiray ma nebi buu ahaa mise mu ahayn, kala garan maayo. Sidoo kale kafaarada qofku markuu dembiga le kafaare laga oofiyo, yacni ama cuquubo laga oofiyo, xad laga oofiyo, xadkaasi kafaare iyo dembi dhaaf ma u noqonaya mise u noqon maayo, garan maayo. Nebigu xilligaa isaga uu hadlayey mu ogeyn Dulqarnayn inuu nebi yahay, mu ogeyn iyo inuusan ahayn. Marka wixii saasoo kale nebiguba uu yeelayay waxay cilmigeedu kaa maqan yahay. Waxaa la rabaa nusuusta, wixii nusuustu caddaysana ha diidin, waxaa nusuustu sheeginna ka gaabso, wallahu aclam dheh, saasaa lagaa rabaa. Ayib, wayas'aluunaka waxay weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayn. Dulqarnayn bay ku weydiinayaan. Dulqarnayn maxaa loogu bixiyey? Dee labada gees ee dhulka ayuu mulkiyey, boqortooyadu gaadhay, qarni tuluuci shamsi wa qarni ghuruubiha, labada gees Geeskay ka soo baxday iyo geeskay u dhacdo ayuu boqortooyadiisu gaadhay, saasaa loogu bixiyey. Culimada qaarkood waxay taaj laba gees labu madaxa ku watay, Allahu aclam. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, ninkaa Dulqarnayn la yidhaahdee. Qul waxaa tidhahdaa: saatlu, waan akhriya, calaykum korkiinna, minhu xaggiisa, dikran sheegid, yacni waan idinka warrami doonaa. Innaa annaga baa la yidhi, innaa annagu makanaa, waanu karsinay, lahu isaga, fi lardi, wa aataynaahu, waxaanu siinay, min kulli shayin, shay kastaba xaggiisa waxaanu ka siinay, sababan, sabab uu ku gaadho. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, sabab buu raacay, xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, maqriba shamsi, qoraxda makaanu dhaceeda, wajada, wuxuu helay, taqrubu, iyadoo ku dhacaysa, fii caynin, il, ishaasoo xami'atin, yacni dhoobo madow ah, dhoobo madow leh. Wawajada, wuxuu helay, cindahaa, isha agteeda, qowman, qolo. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, ima an tucadiba, ama waa inaad ciqaabto kuwan limaana horaa dacwada u gaadhay, wa ima an tattakhida, ama waa inaad yeelato, fiihim, dhexdooda, xusnan, ay amran daa xusnin, arrin wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi, arrinkaa wanaagsanna waa inaad jaanis dambe siiso, mar dambe dacwada ugu yeedho. Oo marka qaala wuxuu yidhi, markaa kaa damban qaadanaya. Amaa man dalama, ka dulmi fala ee dulmiga iyo gaalnimada iyo shirkiga ku sii adkaysta, fa sawfa nucadibuhu, waan cadaabi doonaa baa alla yidhi. Uma dabeetana yuraddu, waxaa loo celin doonaa, ilaa rabbihi, rabbiga ayaa loo celin doonaa. Fayucadibuhu, waa uu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab, nukran, la inkiro, cadaab uu inkiro. Fayucadibuhu, alla wuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaabis, nukraa, uu isagu inkiro, yacni uu diido oo dhibsado. Wa amaa man aamana, ka rumeeyo alle, xaqa rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, jazaan, abaal ahaan wuxuu leeyahay, alxusnaa, jannada. Wasanaquulu, waxaanu nagu odhan doonaa, lahu isaga, min amrina, amarkeenna xaggiisa waxaanu uga odhan doonaa, yusran, ay qowlan yusran, qowl sahlan. Oo dadka mu'miniinta ah yacni awaamiirtan siinaya, markuu mar hadduu mu'min noqdo oo camal saalixa sameeyo, awaamirta aan siinaya iyo shaqooyinka aan u diraya kuwo sahlan oo aan mashaqo iyo culays ku ahayn bay noqon doonaan. Uma dabeetana atbaca, wuxuu raacay, sababan, sabab kale ayuu raacay, xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, madlaca ashamsi, qoraxda makaanu soo baxeeda, wajadahaa, wuu helay qoraxdii, tadlucu, iyadoo kusoo baxaysa, calaa qowmin, qolo, qoladaasoo lam najcal, aanaan u yeelin, lahum ayaga, min duuniha, qoraxda sokadeeda aanaan u yeelin, sitran, wax xijaaba, wax dayraho ka xiga aanu jirin. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaas aanu soo sheegnay. Waqad axadnaa, waanu koobnay baa la yidhi, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii ku sugnaa, khubran, cilmi ahaan ayaanu ku koobnay. Uma dabeetana atbaca, wuxuu raacay, sababan, sabab kale ayuu raacay, xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, bayna asadayni, labada buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihima, labadaas sokadooda wuxuu ka helay, qowman, qolo, laa yakaaduuna, aan sigaynba, aan ku dhowaanayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, qowlka dadka kale, ama yufqihuuna, inay dadka fahamsiiyaan, qowlan, qowlkooda yani. Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana, yaa Dalqarnayn, Dalqarnaynow, ina Yajuuja wamajuuja, labadaa qolo, mufsiduuna, kuwii fasahaadinaya way, fi lardi, dhulka, dil iyo dhac iyo kharbudaad. Fahal najcalu, ma ku yeelaa, laka adiga, kharjan, yacni abaalmarin, calaa an tajcala, inaad yeesho dusheeda, ma kugu abaalmarin ma kugu siinaa, baynana wa baynahum, annaga iyo iyaga dhexdooda, saddan, gidaar iyo teed waxa weeyana kala xidha? Qaala wuxuu ihi, maa makanii, maa waxa makanii uu ikarsiiyey, fiihi, dhexdiisa, rabbii, rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan, ee faaciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, awood ciidan igu kaalmeeya, ajcal, waan yeeli, baynakum wa baynahum, iyaga iyo idinka dhexdiinna, radman, gidaar adag ayaan dhisi. Aatuunii, ii keena, zubar alxadiidi, biraha kuwooda la googooyey ii keena. Xataa idaa sawaa faatow, way u keeneen wey marka. Xataa idaa saawaa, markuu simay, bayna asadafayni, labada buurood dhexdoodii markuu simay, qaala wuxuu yihi, anfukhuu, unfukhuu dheh, afuufa. Xataa idaa jacalahu, markuu yeelay, naaran, dabkoo kale markuu ka dhigay, qaala wuxuu yihi, aatuunii, ii keena, ufriq, waxaan ku shubi, calayhi, korkiisa, qitran, naxaas la dhalaaliyey ayaan ku shubayaaye. Way u keeneen marka, waanu ku shubay. Markii lagu shubay kadib dee radmigaa adag buu noqday. Fama staacuu, may awoodin, an yadharuuhu, inay soo fulaan oo soo fantaan. Wama stadaacuu, sidoo kale may awoodin, lahu, isaga xaal uu sugan yahay, naqban, duleelinna may awoodin. Zamanu aakhirka ayay awoodi doonaan. Qaala wuxuu yidhi, hada kani Raxmatun naxariis weeye, min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdu rabbi, Rabbigay yaboohiisii uu maxay ku yaboohay inay soo baxaan, jacalahu, Rabbigay wuxuu ka yeelayaa, dakkaa ay madkuukan, mid dhulka lala simay ayuu gidaarkaa Rabbi ka dhigayaa. Wa kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbi, Rabbigay wacdigiisii yaboohiisii wuxuu ahaaday, xaqan, mid sugan oo run ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.